Kulan baa soo socda aada u xiiso badan, waa kulanka udhexeeya kooxda West Ham iyo kooxda Arsenal. Arsenal ma kala bixi kartaa West Ham kaalinta afraad?
Dabcan West Ham waa koox weyn, imkaaniyaadkii capacityga imika ay leeyihiin runtii Arsenal intay doonaan way ka wanaagsan yihiin. Dadku waxaan ogeyn in West Ham dhaqaale badan la geliyey, London Stadium bay imika leeyihiin, lacag badan baa kasoo baxda, taageerayaal badan oo traditional bay leeyihiin. Runtii Arsenalna sidoo kale waa koox waxa weeyaan ballaaran oo waqooyiga Ingiriis ka dhisan weeyaan. Waxaan qabaa anugu Arsenal kulankan soo socda waxaa go'aaminaya ciyaartooyada, qualityga ciyaartooyada. West Ham ma ciyaartooyada West Ham jooga maaha ciyaartooyo ciyaar ciyaara maaha. Waxaan ka hadlaynaa Saciid bin Raxmaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlay ciyaartooyo badan oo experience la Premier League in badan soo joogay ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale Arsenal waxa must inay afarta kooxood ee ugu sarreeya Ingiriiska ay yimaadaan, waayo goalkooda ama target yearkan sanadkan goalka ay leeyihiin ayaa ah inay afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska ay noqdaan. Maraa gari laba nin kama wada qosliso. Waynu eegi doonaa kulankaas sidoo ku dhamaado, laakiin waxaan saadaalinaya kulankaas inuu noqdo kulan barbardhaca. Dabcan marka waxa weeyaan xilliyada dambe la gaadho, waxa weeyaan maxaan ku rahdaa, horyaalka Ingiriiska weliba January oo kale marka ay soo dhowdahay ama December oo kale markay sii dhamaanayso, lafaha la iska garaaca. Waxa weeyaan waa Boxing Dayski baa ku jira, shaqo badan baa sugaysa ciyaartooyadu. Labadii cishaba waxay ciyaaraan ciyaar bay ciyaaraan, taasoo qofka basharka runtii aada ugu adag, laakiin waxa weeyaan waa dhaqan iyo tradition ay leeyihiin dadka Ingiriiska oo ay ka dheer yihiin horyaalada kale ama xidhiidhada kale. Marka waxaan qabaa taageerayaasha Arsenal iyo guud ahaan taageerayaasha Premier League inay horyaalka inay markaa usbuuca dambe ay si fiican u caweyn doonaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Waxaan doonayaa dhanka horyaalka dalka Ingiriiska inaan hal su-aal kaa weydiiyo, La Ligahana hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Very good.
Horyaalka dalka Ingiriiska sanadkan yaad is leedahay way ku guuleysan karaan, afarta kaalimood ugu sarreeyana buuxin karaan, adoo soo koobaya?
Kolley waa xilli hore, lama saadaalin karo, laakiin horyaalka dalka Ingiriiska wuxuu u dhexeeyaa tartankiisu saddex kooxood: Manchester City, Liverpool iyo Chelsea ayuu udhexeeya. Aniga ka Cabdisamad ahaan waxaan qabaa Manchester City marka loo eego ciyaartooyada ay haystaan, marka loo eego financeka ay haystaan, January ba la gaarayaa binde, marka waxaa la keenayaa 100 milyan baa la keenayaa booska loo baahan yahay in la keeno. Marka kooxaha qaar sida Liverpool oo kale 100 milyan ama 60 milyan bal iskaba daaya, 40 milyan ma bixin karaan xilligan coronaha lagu jiro. Marka taasaan ku saadaalinaya in Manchester City ay ku guuleysanayso horyaalka, waxaanay ku dhamaysanaysaa January kaalinta koowaad ay ku dhamaysanaysaa, haddaanay akhdaa ama technical errors aanay samayn oo koobab kan badan Ingiriiska laga ciyaaraya marka aanay disturb gareyn ciyaartooyada line-upka.
Waa hagaag. Kooxda Barcelona ibtila haysata, waana xalay barbardhac bay gashay 2-2. Weli xagee ciladu ka haysataa kooxda Barcelona, adoo isoo koobaya?
Haddaan kuusoo koobo, kooxda Barcelona cilada ugu weyn haystaa waxa weeye waa laba arrin. Ciyaartooyadii waaweynaa ee hore u joogay kooxda ee quality-ga lahaa kooxda way isaga tageen. Marka waxaa isugu soo haray ciyaartooy waaweyn oo aan tayo fiican lahayn, da-dooduna aada u weyn tahay. Ciyaartooyada yarare ka yimid La Masia waa ciyaartooyo aada u yaryar. Berigi hore waxaa ka iman jiray La Masia ciyaartooyo xoogan, khibrad leh, lasoo tababaray si fiican, loosoo maxaan ku rahdaye loo soo leeliyay. Hadda kuwa ka imanaya waa 1.5 meter, one point, yani physically xitaa physical buildingkooda ayaad ka qajilaysaa. Marka inay koox sida naadi weyn oo sida Barcelona oo kale u ciyaaraan mabay ahayn. Marka iminka hadda waxaa jirta labiskii kooxda ayaa la controli kari laayay, oo waxa weye ciyaartooyadu waxa weye iskuma kalsoona. Depay oo kale shalay yimid waxa uu taagay waa tegayaa, waayo wuxuu taagan yahay Xavi waxa ka tababara fiicnaa, maxaan ku Koeman baa ka fiicnaa. Marka mushkilad noocaas oo kale ah Barcelona haysta. Wax kastaana waa iska caadiyan, markay qiimada gaadhaan ama xagga ugu sarreysa markay gaadhaan burbur baa bilaabma. Marka cudurka haya Manchester United iyo Arsenal iyo hadda wuxuu soo gaadhay Barcelona mu maraya, laga yaabaa berrina Real Madrid gaadhi karo.